Mandaqadan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn oo tusaale cadcada. Waxaynu ogsoonnahay isbeddelkii ka dhacay dowladda federaalka Itoobiya ee uu ka soo dhex baxay Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Isbeddelkii markaasi ka yimid dee wuxuu saameyn badan ku yeeshay inuu isku furo guud ahaan dadka Soomaalida. Sidoo kale wuxuu soo dhisay dowladdii deegaanka Soomaalida oo u soo dhisay dowlad ay dadka Soomaalidu dhammaan soo dhoweeyeen. Sidaa darteed wuxuu u soo xulay inay madax ka noqdaan aqoon-yahanka halkan ku yaalla oo uu ka mid yahay Axmed Shide oo ah wasiirka warfaafinta dowladda federaalka, isla markaasina guddoomiyaha xisbiga, Mustafa Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo isaguna waxa weeyaan nin aqoon-yahana. Waxaa laga hayaa hadalkiisa madaxweynaha dowladda deegaanka inuu yidhi ummadda Soomaaliyeed siyaasadda keliya ayaa noo kala soocan, laakiin waxa kale nooma kala socna. Taasi waxay ku tusaysaa in ay yihiin dadku dad aan sinaba u kala maarmi karin. Sidaa darteed waxaynu caawa halkan ku taageersannahay oo aynu aad iyo aad uga hambalyaynaynaa ugana ducaynaynaa ag taagannahayna madaxweynaha dowladda deegaanka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaanba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, halkaas uga sii socda.
Bulshada halkan taageerada ka bixinaysa ee ku nool Awdal iyo Salal, Itoobiyana waxay kaga nooshahay gobolka Faafan iyo City. Waxaynu taageeraynaa labadee qaarkeenna labaad ummadda ay la nool yihiin isbeddelka ay heleen ee loo dhan yahay. Ilaahay ha ku guuleeyo, caddaaladdana Allaha ku sugo. Madaxda halkan ku sawirana uu hoggaaminaya Abiy Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga ummadda Soomaaliyeed Axmed Shide iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee kilalka Mustafa Cagjar. Ilaahay inuu guuleeyo, barbarkiinaan nahay. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda geeska Afrikana inay heerkaa ku dambayso, wada noolaato, ganacsi hadday tahay iyo horumar hadday tahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan soo dhowaynaynaa aad iyo aad iyo aad, waxaanu soo dhowaynaynaa isbeddelka Geeska Afrika, khaasatan buqcaddana kaga nool lahay ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha kilalka waxaan leenahay, waar cadaalad wax dhaamaa ma jiree, cadaalad darradu waxay keentaa qofka inay aakhirka god uu ku rido. Markaa iska ilaali baan leenahay oo dadka u xaqsoor, dadka u xaqsoor baan leenahay. Isaga aad baan ugu adkaynaynaa, adigana waxaanu ku leenahay waanu kuu ducaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Kilalka waxaan leenahay nabad Allah inagu gaarsiiyo, walaalaheenna Alla isku furay.
Inay innagu haddaan nahay gobolka inaga jira Itoobiya, labada gobol ee nagaga xidhan, in Ilaahay dowladdaa dowlad cadaalada ka dhigo. Sidaanu aragan in Ilaahay noo aqbalo oo sadkeennu wuu maqnaa. Itoobiya kamaynaan tirsanayn, Soomaaliyana kamaynaan tirsanayn. Maanta waxaynu noqonaynaa mar haddii aaskii la tegayo oo arooskii la tegayo oo la soo booqanayo cid kale, horta xorriyaddii waaban gaadhnayba. Laakiin Ilaahu noo wado oo noo kadab baan leenahay, Ilaahay noo kadbo. Haddaba waxaan idin leeyahay mudanayaal iyo marweyn, haynu xasuusnaana dadkeennii labada dhinacba uu ku nool yahay. Nimcada Alla barigaa in Ilaahay noo sii kordhiyo, Ilaahay in noo sii kordhiyo ku mahadnaqno ayaa laynooga baahan yahay.
Dowladda isbeddelka Soomaaliya Itoobiya ayaan caawa halkan ku taageeraynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tii hore tu ka khayr badan Allaha ka dhigo, sidii odayaashii salaadiintuba soo sheegeen. Dee waa tii la isku tallaabi lahaa awel, laakiin waa Ilaahay mahaddi weeyi oo marka hore Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaadka dee ciddii wanaaggaa keentay ayaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaystaan leenahay.
Waxaan awal aad iyo aadba u taageeraynaa isbeddelka ka curtay dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hormuudka ka yahay Doctor Mustafe iyo xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay Doctor Shide. Iyagana aad iyo aad baan u taageeraynaa. Shacabka ama shucuubta halkaa aad ka arkaysiin ee gobollada Awdal iyo Selel waxay arkeen, waxay caawa idinku taageerayaan cadaaladda aad samayseen. Waxaa halkaa ka cad ummadda inay cadaaladi deeqdo.
Waxaan u hambalyaynaynaa oon taageeraynaa madaxda halkan ku sawiran ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay Soomaali baa tahay, dadkaad madaxweyne u noqotayna waa Soomaalida, kilalka Soomaalida. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha kilalkaan aad iyo aad ula dardaarmaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sidii madax, sidii cadaaladda biniaadamka, cadaaladdaa deeqda, cadaalad ku soo dabaal.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka ka dhacay dowladda Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan kaloon halkan ka sheegayaa oon uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay gobolka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaan soo dhawaynaynaa maamulka cusub ee sharafta leh ee isku furay dhammaan Soomaalida.
Haddii aanu nahay dadka dega ka bilow Goroyo Cawl ilaa iyo Jigjiga, ka bilow Wajaale ilaa iyo Araabi, dhulweynaha intaa leeg ee ka tirsan gobollada Faafan iyo City, waxaanu hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa maamulka iyo hanaanka siyaasadeed iyo dimuquraadiyadda ka hana qaaday Etoobiya, gaar ahaan kililka Soomaalida Etoobiya.
Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladda taageerada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isbeddelka ballaadhan ee ka dhacay heer federaal iyo heer kililba aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan hambalyaynaynaa marka koowaad iyo mar labaadba madaxweynaha kililka Soomaalida loo doortay, Mustafa Maxamed Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaynu hambalyaynaynaa wasiirka cadaaladda, wasiir Cabdiweli, iyo wasiiradeenna kale ee wasiir ku-xigeennada ee gobolka loo doortay. Insha Allahu aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Dadka yagaa aan la wadaagna wixii horumara ee guula, khayr baanan ugu ducaynayaa ninkaasi horumarka uu sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anugu keliya waxaan halkan ku talinayaa dadka ka soo jeeda deegaanada aan ka soo jeedna innagu iyo halkan laga magacaabayey, waxaan kula talinayaa inay la jaan qaadaan isbeddelkaa cusub xag siyaasadeed iyo xag dhaqaalaba.
Waxaan kuugu ducaynaynaa xilkaa Ilaahay kuu qadaray ee uu kuu dhiibay ee isbeddelka muuqda muddada kooban aad ku samaysay inaad ku dhammaysato sidaad ku bilowda si ka wanaagsan. Run ahaantii waan kugu bogaadinaynaa isbeddelka hortale ee aad ku bilowday ama tallaabada horrayseed qaaday isbeddelka aad muujisay.